Waxaan rabnaa inaan isla fahamno. Sidaan u fahmaya waxaa waaye, annaka kelimadda federaalka waa kelimad ajnabi ah. Ummaddana looma sharaxin. 90% ummadeennu Englishna kuma hadasho, Talyaanina kuma hadasho. Marka kelimadda kelimad qalaad bay ku tahay. Hadda reer miyi baan u badannahay. Reer miyiga haddaad federaal tiraahid ma fahmahayo. Fursad loogu sharaxay oo loogu sheegayna ma jirto. Marka laakiin maxaa keenay? Asbaabta keentay federaalka maxaa keenay wey? Asbaabta keentay waxaa waaye, dowlad waxaan lahayn central ah oo xooggan. Dowladdii marka awooddii bay ku tacadisay, cadaalad daraa dhalatay. Cadaalad darradii dhalatay, dadkiibaa waxay u sinaan ma waayeen khayraadkii waddankay u sinaan waayeen, awooddii laysla lahaabaa loo sinaan waayey, wixii la wada lahaabaa loo sinaan waayey. Ummaddii marka waxay dareentay cadaalad darro. Cadaalad darrada markay dareentay, waa tii kacdoon shacab ah uu dhashay ee dowladdii la burburiyey. Dowladdii markii la burburiyey, ummaddii marka weli lama heshiisiin. Meel ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiyey hadda ma jirto. Siday isu dishay, u kala tagtay, u kala hayaantay, qolo kasta meeshii dhigtay u aaday, wax heshiisiyey ma jirin. Siyaasiyiin baa laysu keenaa. Marka laysu keenana waxaa la dhahaa wax qaybsada, awood qaybsada. Dad aan heshiis ahayn wax ma isku darsan karaan? Waa maya. Dadkan markay heshiis maa waxba iskuma darsan karaan. Annaguna waxaan rabnaa inay dadku wax isku darsadaan oo wax ay wada leeyihiin yeeshaan. Alora marka nin kasta meel buu wax ku qoqobtay, sababtoo kan ma Aamina, isma aaminsana dadkii. Ha taasaa marka waxay keentay inuu dhaho, war anigu kuma aaminahayo, yacni madaxweyne inaad ii noqotid ma aaminahayo, sababta kuma aaminsani, kalsooni kuguma qabo. Ha wax iga kaa imaan kara. Shalay xukun baa la isku dulmiyey, maantana xukun baad igu dulmin kartaa. Marka maama anigu waxaan rabaa inaan meeshayda gooni u haysto. Kan wuxuu dhahay meeshayda gooni inaan u haysto. Marka fikirka hadda Soomaalida ka dhaadhacday federaalka waa fikir caynkaas ah. Laakiin horta waa maxay federaalka? Ma dowladdan, ma qarankii Soomaaliyeed miyaan federaalaynaynaa mase servicekiiba? Arrintan waa muhim in la fahmo. Ma qarankii Soomaaliyeed baan federaalaynaynaa mase service deliverygii amase adeegii bulshada ee meel kasta degan ayaan federaalaynaynaa? Waa ummaddu inay fahmo. Weligeed lagama hadlin arrintan. Qaranka haddii la federaaleeyo, qaran ma jirhayo. Fiiri, haddii qaranka marka la federaaleeyo waxaa weeye, ha wax hadda socdo weeye. Qaranka haddii la federaaleeyo waxaa weeye, nin kasta meeshuu jooga la iima soo dhaafi kara, anaa le weeye. Wasiiru difaac buu magacaabani, wasiiru maaliyuu magacaabani, baasaboorruu samaysani, canshuur gooniyuhu, canshuurtii centralka uu qaadi lahaa isagaa qaadaya. Xuduudkiisa dowladda centralka uma gudbi karto, dowladda centralka without permissionkiisa ma soo geli karto. Marka waxaa waaye, waxaa la samaynayaa dowlado aan waxba isugu jirin, waxna ka dhexayn baa la samaynaya. Waa haddii qaranka la federaaleeyo. Arrinta marka Soomaalidu ay rabto laakiin aan loo sharaxin, maya, arrinta ay rabto oo niyaddooda ku jirta laakiin aan loo sharaxin waxaa waaye in adeegii bulshada hoos loo dhaadhico, awooddii in la qaybiyo oo ay hoos loo dedejiyo weye. Dadku marka waxay isku qaldahayaan qaran la federaaleeyo iyo awooddii oo hoos loo dedejiyo, oo gobol kasta iyo region kasta uu khayraadkiisa iyo horumarkiisa, tacliintii, caafimaadkii, local policekii, crimekii, waxaasoo dhan uu ka shaqaysto, horumarkii uu ka shaqaysto. Taas waa taan wada aaminsannahay, taasaan wada rabnaa. Tan waddanka uu ku horumarahayana waa midaas, waan wada rabnaa, wax diidan ma laha. Laakiin midda su-aasha ka taagan tahay waxaa waa midda qarankeenna burburinaysa. Waa marka qaranka la federaaleeyo oo dowlado qabiil ah la sameeyo, oo dowlad qabiil ah oo hubaysan ay dowlad kaloo qabiil ah hubaysan ay xuduudka isku qabsadaan, ay hawada isku qabsadaan, ay meel kasta isku qabsadaan. Marka waa qabaa'ilkeennii 60kii wixii ka horreeyey, qabaa'ilkii deegaanka kale lahaa oo dowlad madaxweyneyaal noqday, oo markaas biyihii iyo isku hayst, daaqii iyo biyihii ceelashii isku haystay noqonaysaa. Taasna khatar weeyaan. Maanta marka dadka jooga waxaa laga yaabaa in ay u muuqato khilaafkii iyo wixii dhacay, laakiin berrito maxaad uga tegi doontiin ilmihiinna? Maxaad uga tegi doontiin ummaddan? Marka waxaa la rabaa wax ay naga dhaxashaan rabnaa 100 sano dabadeed ilmaha dhalan doona wax ay nagu mahadiyaan, ay dhahaan awowayaasheen ayaa sida Maraykanka hadda soo ma arag, awowayaashii noo sameeyey Maraykanka siday ugu mahadaan, laakiin inay cursing nagu sameey, inayna habaaraan, waxayna kala geeyey awowayaasheen waana kala geeyey, colaadaana noo sameeyey, waxaan inay dhahaan ma rabno. Marka annagu waxaan rabnaa federaalka in ummadda lasoo dhex dhigo, ummadda loo sharaxo, la debate gareeyo. Waxa la federaalaynka, ma qarankeenii baa la federaalaynaya mase awooddiibaa wadankii waa devolution of power, hoos baa loo dedejinaya awooddii. Annagu waxaan rabnaa marka awooddii inta ha in hoos loo dedejiyo. Hadda fiiri, Maraykanka federal, Jarmalkuna waa federal.
Laakiin central government baa jirta. Suuragal ma aha region qola ah inay dowlad ajnabi ah heshiis ay la gasho. Suuragal ma aha in ay weydiisato dowlad ka tirsan inay dowlad kale hub ka soo iibsato amase ay dhahdo ciidamo ii tababar. Suuragal ma aha. Waxyaaba Soomaaliya marka hadda siday ku socoto waxaa dhacaya waxyaaba aan weligeed dhicin. Dad hub isu aruursanahaya camal baa noqonayna, dad cadowtinimo ka dhaxayso, dad isu kaalmaysanahaya, dowlado kale isu kaalmaysanahaya ayaa noqonayna. Wax dowlado kale isu kaalmaysana qarannimadaa ku burburta, qarankeenana khatar buu galahay. Marka annagu fikirkan qabno waxaa waaye, war ummadda ha loo sharaxo waxay maslaxadda ugu jirtaan. Ummadda way qaadanaysaa, iskama hor imaanaysa, raalli bay ka wada yihiin. Annagu waxaan aaminsanahay awoodda in la jejebiyo, hoos loo geeyo, dadka loo geeyo, districtiga ay gaarto, district level ay gaarto, tuulo ay gaarto. Soo ma garan? Haddii kale, haddii sidaan lagu sidaa, maxaa dhici ka siisaa? Asbaabtii dowladdii centralka loo diiday ayaa hadhow dowlad goboleedkana loo diidi doonaa, sababtoo ah dowlad goboleedkii qabiil baa wuxuu noqonahayaa dominant noqonahaya. Qabaa'ilkii kalea waxay dareemahayaan unfair dareemi doona. Markay unfair dareemaanna, marka dagaal kala dhacahay, markaasay ayadana sii burburaysa. Khatarta soo socotana taas way hadda.